Haweenka ka ganacsada hilibka ee ku nool magaalada Cali Xaydh ee gobolka Awdal ayaa cabasho ka muujiyey deegaanadooda oo aan lahayn goobaha hilibka lagu qalo iyo suuq lagu iibiyo. Waxa ayna tilmaameen in goobaha hilibka ay ku qalaan ay yihiin kuwo aan ku habboonayn, bulshadana khatar uga iman karta. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ay yidhaahdeen:
Halka cidladan ariga ku qalanaa, sariimad malihin, hadhan joogsana malihin, cadceedaa baan ku karsanaa. Qoryaha meeradaa ku hortaagan maalin kasta naga fujeenadhaa. Annakana biil baa noo galay, ciyaal baanu ka biilanaa, ubadaanu ka biilanaa. Dee waxaan ku uri waanu iska cadilana.
Meel kastaan ku qalaa, xaafad kasta guriga dhexdiisaanu ku qalaa, aqalka sintiisaan ku qalaa. Ubadkaa ku joogsanaya, dadka kalea ku joogsanaya, wixii dariiqa maraya iyagoo iska socda bay la kulmayaan, dhiiggay dhex marayaan. Meel la mara magaalo ma lihin. Dhowr iyo 30 meelood baanu ku qalaa annaguna, ilaa iyo dhowr iyo 60 qof baan nahay. Naa kastiba aqalkeeda horteeda ama agagaarkeeda ku qashaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inaa la noo sameeyo xereer dhiig aan ku qallo iyo sarimad xawaashka iyo hilibka baan ku.
Tiirashaad arkaysiin baanu ag taaganahay. Suuqaasaanu ceebtaydii uuskayga u soo saarnay shaaraca. Waxaanu ka codsanaynaa maxayday dowladda. In badan baanu u cabannay, u cabannay, u cabannay, anu codsi ka samaysanay. Waxaanu u baahannahay inaanu sariimad annaguna daha noo noqdoonu dee kala dhuumanno dadka maxay ahayde uuska iyo nadaafad darrada diqsiga suuqa dhexdiisa ayaanu u baahannahay in naloo dhiso. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nin ab loo waayey abtimaal loo waayey. Haddii dowladdu wax noo dhisi weyday, dee jaaliyadaha waxaanu ka codsanaynaa inay intaa nagu soo caawiyaan walaalaha iyaga maxay ahayday dee jaaliyadaha ah.
Maayarka degmada Cali Xaydh Axmed Carab Dugsiye oo cabashooyinka ka jawaabaya ayaa tilmaamay in cabashada haweenka hilibka ka ganacsada aan la iska indhatiri karin, balse ay ka degmo ahaan waxba ka qaban karin. Waxa uuna yidhi:
Maskalada dhaqaal ahaan wax badan baa nagaga fadhiya, amba qudraad ha noqoto ama xoolihii la qalaya ee hilibka ha noqoto. Shuruudaha nagu xidhan bay ka mid tahay oo waxa weeye dadku saliimad bay u baahan yihiin, naga codsanayaan, cashuurta iyaduna ay ku xidhan tahay. Kolley dhul ahaan meel baanu calaamadaynay, waase aragtay in waxaa suuqa uun weli uu waran yahay uun meel saliimada ku xiroon nooma ay suurtagelin. Ma ballan qaadayno imika kolley dhaqaale ahaanba weli caado ma aanaan gaadhin halkaa, oo kuwa ka sokeeya ayaa kolley annaga miiska hore noogu yaalay oona weli naga dhammaystirmin. Wayse u cadilan yihiin, annagana dhaqaale ahaan waxaaba nagaga xidhan waa shuruudaha ay nagu xidhay magaaladu.
Ahan intan oo keliya, balse Maayar Axmed ayaa hoosta ka xariiqay cabashooyin dhowr ah oo haysta degmadaasi. Waxa uuna yidhi:
Degmadu kolley waa degmo cusub oo dhowaan la magacaabay, oo wax naga soo gaadhay dowlad ahaan kolley weli ma hayno oo waa yaryahay. Saldhigga oon mar hore bilownay meel bartanuu isku taagay oo halkiibuu taagan yahay, sariimad ma laha. Iskuulka wax lagu barto waa lix galaasoo qura ka dhisan, deyr male, laba galaasoo qura haata oo iyaguna sideedaad gaari lahaa ayaa noogu sii dhib badan oon ula daran doolaa degmooyin kale iyo meelo kale inaan u gudbidno. Ciyaalku ay nagu khasbeen. Caafimaad ahaan haddii la eego, waxa kale hatoo ka dhisan MCH, hooyada uurka leh iyo kolley dhallaanka yaryar ee 5 jir ka hooseeyaa laga daweeyaa. Dhakhtar caafimaadna sidaasaanaan ulahayn. Wadooyinku iyadoo tombilenkii la sameeyey lama banayn. Waxaa kale oo ugu biirsan dadka macnaha miyiga ah ee xoolodhaqatada oo kale wadankan waxaa lafdhabar bay u ahaayeen. Waxaad moodaa inuu miyigii ka dhammaanayo adduunyada, oo waxaa ku soo dhaadhaca maalin kasta isku celcelin ahaan marka la eego laba qoys ilaa saddex qoys baa maalin kasta soo gala magaalada oo dadka miyiga ahaaya. Kuwaasaa culayska u badanna saara annagoo nagu barashgareeya.
Inta haddaan ka nimaadno MCH bay magaaladu leedahay goob caafimaad. Waxaa la sheegay inay habeen dhowto gabadh ay ku geeriyootay sababo koronto la'aan ah, iyadoo waqti habeena ay umuleysay, meeshuna ay bilaa koronto tahay. Howlaha maxaa ka qabateen?
MCH waxaa gacanta ku hayay hay'ado. Hay'adahaasi markii hore si fiican bay u wadeen. Hay'adaha cusub oo sanadkan gobolka lagu wareejiyay baa jira, dhaliil badan baa ka jirta. Iyaguma ay keenin wax isbeera. Waxa la isticmaalana waa system solar iyo wax noocaasa oo kolley dabkeegu feebel yahay. Uma ay soo dhigin wax ijiinaa.
Mana ay dhigin wax isbeera oo kayda oo macnaha shaygaasi marka uu cadilmo shay kaloo lagu bedelo. Sidaa darteed waxaa istaagay bay ahayd laydhkii, waxna kama ay qaban, weli sidii buu u madow yahay MCH-kii.
Ma jirtaa inuu qofkaasi ku geeriyooday?
Gabadh baa jirtay, haa, ku umulaysay, deedna hawsha caynkaasaa dhacday, deedna saasay u suurta gashay in gabadhii dhimato.
Ma wargelisay hay-addii aan shaqada ku lahayd?
Waan wargelinay, weli caad way soo dhaxayaan.
Ugu dambayn, maayarka degmada Calaxaydh Axmed Carab oo baaq u diraya xukuumadda iyo dadka reer Calaxaydh ayaa waxa uu xusay.
Waxaan dadka ee kolley daneeya degmo ahaan ama dowlad ha noqotaan baa jaaliyada ha noqdaane aan ka codsanaynaa inay saldhigga wax nagala qabtaan, sariimada oo kale ay wax nagala qabtaan, caafimaadka iyo iskuulka waxbarashada wax nagala qabto oo galaasyada lagu biiriyo isagana dhakhtarna kolley dadka waa uu baahan yahay. Intaasi kolley waa iyaabaha noogu daranay lafdhabarta imika ahaan noo ah culayska badanna saartay.
Maxamed Bilibili, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.